Waxa wax lagu qabanaya waa isku duubni. Idinkaa kow ka ah wasaaraddu hantida ay haysato amba asadka ay haysato ee qaranka la doonaya inay u shaqeeyaan u adeegaan waa idinka, cid kale ma. Xarunta gobolka Saaxil dhammaanteed idinkoo xidhan dariiskii iyo qalabkii loogu talagalay in shaqadaa lagu guto, aynu iskugu nimidnay hawsha inaynu si wada jira u qabanno ganacsiga iyo iibsiga suuqyada kalluunku halka uu maraya, halka uu taagan yahay, si aanu u hirgelinno kor u qaadno siyaasaddii suuqgeynta kalluunka gobolka Saaxil. Sidoo kale isku duwaha, maamulaha degmada, shaqaale weynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan xarunta Berbera, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu iyadoo gudanaysa waajibaadkeygii shaqo ee qaranka u haysay ee mandate-ka u lahayd, waxaan maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhdu tahay Sabti 6dii bishii afraad 2024 waxaa laga daahfurayaa barnaamij kan la mida gobollada dalka oo dhan. Barnaamijkan oo ah sidii kalluunka amba wax soo saarka kalluunka ee suuqyadii lagu iibiyo kalluunka amba meelaha ganacsiga ee kalluunka in la hubiyo halbeeggii loogu talagalay ee caafimaadka kalluunka, iyadoo la doonayo in bulshadeennu hesho kalluun caafimaad qaba, maadaama aynu nahay wasaaraddii mandate-ka u lahayd ama mas'uuliyadda ka saarneyd wax soo saarka kalluunka, inaynu bulshada ka hubinno waxay isticmaalayaan ama kalluunka ay cunayaani inuu yahay mid helay halbeeggii caafimaad ee loogu talagalay. Waxaynu saaka halkan wasaaradda aynu shaqaale weynihii xarunta gobolka Saaxil dhammaanteed idinkoo xidhan dariiskii iyo qalabkii loogu talagalay in shaqadaa lagu guto, aynu iskugu nimidnay hawsha inaynu si wada jira u qabanno. Shaqaaluhuna aad bay u mahadsan yihiin maadaama xilli hore timaadeen oo iduu soo diyaargalowdeen shaqadii qaranka ay iduu hayseen, xilli horena ay iduu soo kala hadeen. Wasaaradda waxa wax lagu qabanaya waa isku duubni. Idinkaa kow ka ah wasaaraddu hantida ay haysato amba asadka ay haysato ee qaranka la doonaya inay u shaqeeyaan u adeegaan waa idinka, cid kale ma. Idinkaa kow ka ah. Idinku inta ayd wanaajisaan buu qarankuna wanaagsanaanaya. Kalluunka inta ayd ka shaqaysaan aad wanaajisaan ayuunbuu kalluunka dalkuna wanaagsanaanaya. Si markaa aynu waajibaadka aynu qaranka mas'uulka u nahay u wada gudanno, waxaynu doonaynaa inaynu maanta samayno kormeer iyo kuurgal aynu ku samaynayno goobaha ganacsiga, goobaha lagu kaydiyo kalluunka, suuqyada lagu iibiyo kalluunka, inakoo qiimeynayna oo eegayna in goobahan kalluunka lagu kaydiyo iyo meelaha processingka ee kalluunka lagu process gareeyo inay yihiin kuwii ku habboonaa kalluunka ama ay haystaan facilitigii ama makaaniyaadkii ay u baahnaa kalluunku. Waxaynu tegi doonaa meelaha lagu iibiyo kalluunka, suuqaynu bixi doonaa, talaagadaha eegi doonaa, waxaynu hubini doonaa dadkan kalluunka ka ganacsada iyo goobaha lagu kaydiyo labaduba ma isticmaalayaan oo ma adeegsanayaan qalabkii loogu talagalay, mase haystaa. Waxa ugu yaree la eegaya waa barafkii ama qaboojiyihii ku filaa ma haystaa oo talaagada ma ugu jira, mise kalluunkan wuxuu yaalaa meel cidla ah. Maadaama markaa inaku aynu mas'uuliyadda qaranka u hayno, waxaan idinku dardaarayaa inaynu insha Allahu tacaala xog saxa oo dhammaystiran ka keenno suuqyada iyo goobaha kalluunka lagu iibiyo, inakoo sidoo kalena xagga kalena ku eegi doonaa data collectionkan amba xogtan aynu ururinayno sidee buu yahay suuqa kalluunku waqtigan gobollada dhan xogtaa laga ururinaya. Waxaan doonaynaa inaan sidoo kale ku ogaano ganacsiga iyo iibsiga suuqyada kalluunku halka uu maraya, halka uu taagan yahay, si aanu u hirgelinno kor u qaadno siyaasaddii suuqgeynta kalluunka aan uga shaqayno. Waxay naga go'an annaga ka wasaarad ahaan dhammaanteena aan doonaya inay naga wada go'naato inaynu ka shaqayno sidii aynu bulshadeenna uga faa'iideyn lahayn khayraadka badda inoogu jira, khayraadka badda ku duugan. Nolosha adduunku maalmo meel bay taagan tahay, waddamaduna maalmo meel bay marayaan. Inaku maanta waxaynu maraynaa wax soo saarka kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa, laakiin baddeenna waxaa ku jira khayraad aad u fara badan oo inta yara kalluunka aynu isticmaaloon ka badan.
Waynu gaari doonaa, dadaal baynu ku gaadhaynaa inaynu khayraadkaa badda ku jira aynu la soo baxno, aynu ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku ognahay biidni illaahi inaynu qaranka si daacada ugu hagarbaxno, aynu ugu shaqayno si nolosheenna iyo mustaqbalka dalkeennu uu hagaago. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaanu doonaynaa sidoo kale inayd bulshada ku wacyigelisaan ka faa'iidaysiga wax soo saarka khayraadka badda, in dadka lagu dhiirigeliyo oo loo sheego oo loo sharaxo faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay kalluunku, ha noqoto xagga caafimaadka, ha noqoto xagga dhaqaalaha, labadaba, iyo opportunities amba jaanisyada jira ee ka ganacsiga kalluunka bulshada in loo tilmaamo, si wax soo saarka khayraadka dalkeennu uu kordho, dhaqaalaheennuna uu kordho oo uu kaco. Waxaynu ognahay wax soo saarka baddu marka uu bato, dhaqaalaha dalku kor buu kacaya. Waxaynu ognahay, waxaad ka wada warqabtaan Berbere maalinta ay badda galaan 10 doonyood iyo maalinta ay 30 doonyood galaan, lacagta suuqa taallaa isku mid ma. Dhaqdhaqaaqa magaalada laga dareemaya, soo ma? Waa wax soo saarka markuu kordho, dhaqaalihiina wuu kordhaya, dalkao dhan wuu kordhaya, degmada ay baddaasi ku taalo na wuu kordhaya. Marka insha Allahu taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Dhammaantiina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu toos u tegi doonaa suuqyada, aynu shaqada bilaabi doonaa. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.